Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii afraad ee taxanihii 11-kii xildhibaan ee ugu saameynta badnaa maamul goboleed walba xubnihii ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan hore idinkugu soo gudbinay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana caawa ka hadlaynaa 11-kii ugu saameynta badnaa xubnaha laga soo doortay Puntland ee ku jiray labada aqal ee baarlamaanka 4-tii sane ee lasoo dhaafay. 1. Maxamuud Xayir Ibraahim. Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim waa wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya. Wuxuu ku jiraa dhowr qof oo si xiriira uga mid ahaa labadii dowladood ee ugu dambeysay dalka. Saddexdii ra'iisul wasaare ee ugu dambeysay Soomaaliya ayaa dhammaan u dooqday inuu xukuumadahooda ka mid noqdo. Waxaa lagu bogaadiyaa kaalintii uu ku lahaa hanaankii mideynta dakhliga dowladda. Inkasta uu si dheelitiran uga tirsanaa kabaweynta kooxda Nabad iyo Nolol, haddana Xayir wuxuu Nabad iyo Nolol uga aragti duwanaaday doorashadii maamulka Puntland, isagoo wax ka dhisay Siciid Cabdulaahi Deni halka Farmaajo dhisaya Jabiye. Mar kale ayuu sidoo kale xukuumadda uga aragti duwanaaday sidii loo wajahay hanaanka shahaadasiinta ardayda reer Puntland, taasoo markii dambena uu kaalin ku lahaa xalinteeda. Afartiisii sano wuxuu ku dhammaystay muxaafidnimo miirqab leh oo aan kabadbadis ahayn. 2. Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Xildhibaan Bidhaan inkasta uusan doorashadii 2017 wax ka dhisin Farmaajo, haddana waxaa bishii Agoosto 2018 loo magacaabay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya. Bidhaan waxaa la fahamsan yahay in nidaamka Farmaajo u arkay miisaan ka maqan oo ay sidaasi xukuumadda ugu soo dareen, wuxuuse sida mataankiisa siyaasadda isna Nabad iyo Nolol kaga aragti duwanaaday doorashadii Puntland. Bidhaan iyo dhowr xubnood oo ka mid ah jilba culusta laga soo doortay Puntland waxaa lagu ammaanaa inuusan shiishu ka qaldamin markii ay Siciidana dhiseen. Deeqdii uu gaarsiiyey Sool iyo Sanaag, kaalintii uu ka qaatay fatahaadii Qardho, isbeddelkii siyaasiga ah ee deegaankiisa ka dhacay oo laga dareemay doorashadii Somaliland iyo garabsiinta dhallinyarada uu matalo ayuu Bidhaan ku noqday mid ka mid a xubnaha ugu hadalhaynta badan ee laga soo doortay Puntland. Sidoo kale waxaan laga tegi karin inuu markii ugu horreysay dowladda federaalka dhaqaale uga soo xareeyey shirkadihii kalluunka ee sida sharci darrada uga jallaaban jiray xeebaha Soomaaliya. Muxaafidnimada Bidhaan waxay u muuqatay mid dheelitiran 4-tii sane ee lasoo dhaafay. 3. Jamaal Maxamed Xasan. Xildhibaan Jamaal, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, inkasta uu xildhibaannimada beddel ku yimid, haddana sida uu saldhig ugu sameeyey howlaha wasaaradda qorsheynta iyo sida uu muxaafidnimadiisa u qaabeeyey ayaa macno weyn ku fadhisay. Waxaa kaloo hadalhayn badan abuurtay dagaalkii uu ku qaaday mashaariicdii ay gooni u heli jirtay Somaliland. Afartiisi sano wuxuu lahaa saameyn taban iyo mid togan labadaba. 4. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole. Senatar Faroole isaga iyo Farmaajo iyagoo sii kala jeeda ayay dhammaatay 4-tii sano. Wuxuu ahaa ninkii ugu dooda adkaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale sanatarkii ugu joogista badnaa deegaan doorashadiisa ayuu ahaa Faroole. 5. Cabdirasaaq Cismaan Jurile. Senatar Jurile waa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu badan ee caalamku wax ka weydiiya arrimaha Soomaaliya. Cilaaqaadkiisa diblomaasiga ah ayaa loo arkaa inuu isku hayay Puntland iyo beesha caalamka. Waxaa lagu tilmaamaa maskaxdii sababtay in aanay Puntland caloosha u gelin Villa Soomaaliya sida maamulada kale 4-tii sane ee lasoo dhaafay. 6. Cali Yuusuf Xoosh. Xildhibaan Cali Xoosh wuxuu 4-tii sane lasoo dhaafa ahaa muxaafid, laakiin waxaa saameyn ugu filan inuu ahaa guddoomiyihii guddigii baarlamaanka ee xaaraanta ka dhigay dhiibistii Qalbi Dhagax loogu dhiibay waddanka Itoobiya. 7. Cabdulaahi Bilanuur. Xildhibaan Cabdulaahi Bilanuur dowladdii Farmaajo iyo midii Xasan Sheekh labadaba waa ka soo muuqday. Waxaa lagu tilmaamaa siyaasi qunyar socod ah, balse wax weyn taray dadka uu ku matala kursiga, gaar ahaan dhallinyaradooda Muqdisho joogta. Hadda waa wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. 8. Cumar Ismaaciil Waaberi. Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi wuxuu afartiisi sana shidaalkii uga dhammaaday inuu nidaamka Farmaajo fasaxo shahaadooyinka ardayda Puntland. Wuxuu ku jiraa xildhibaanada looga mahad celiyo inay arrintaasi ugu dambeyn guul ku dhammaatay. 9. Sacdiye Salaad Samatar. Xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar afarteedii sano waxay ku qarash garaysay mucaaradnimo. Waxay ku biirtay hoggaankii xisbiga UPD. Qadiyadaha Puntland inta dhaaftay ayay kuwa Banaadir ka difaacaysay golaha shacabka. Waxaa dadka qaarkii qabaan inay tahay gabadhii labada aqal ugu saamaynta badneed 4-tii sane ee lasoo dhaafay. 10. Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka gargaarka Soomaaliya, waxay reer Puntland ku bogaadiyeen fududaynta deeqihii gurmadkii fatahaadaha Qardho.
Sidoo kale kaalintii uu ku lahaa gurmadkii abaaraha iyo fatahaadii webiga Shabeelle ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey. 11, Sharmaake Garaad Saleebaan. Xildhibaan Sharmaake Garaad Saleebaan waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii 4-tii sane ee lasoo dhaafay ugu firfircooneed golaha shacabka. Wuxuu ka mid yahay habdhowrayaasha baarlamaanka. Waa siyaasi socodbarad ah, balse waxaa lagu bogaadiyey sida uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay gogol ugu noqday dhallinyarada reerka uu matalo oo waayadan si weyn uga soo dhex muuqday hay-adaha dowladda federaalka ah. 11-kaas xubnood ayuu Adduunka TV u aqoonsaday 11-kii ugu saameynta badnaa xubnihii maamulka Puntland ku matalayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?